Gabadha muslimadda ah iyo dowrka ay ku leedahay dhismaha ama dhisidda bulshada. Islaamka gabadha wuu sharfay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamuu u yeelay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaf buu u yeelay. Inay mujtamaca dhisto keliya waxaa kuugu filan in looga baahan yahay inay ku tusiso halka ay karaamadeedu gaadhsiisan tahay, sharafta iyo cisiga diintu ay siisana ay gaadhsiisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diintiisa wuxuu inagu tusay dhowr qaabood iyo dhowr siyaabo kala duwan oo gabadha muslimadda ah lagu sharfay, karaamadeeda lagu kor yeelay, sharafteedana lagu xoojiyey. Waa midda koowaadee, cunsurkaa dhadigga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuuba xukumay oo qadaray sii socodkii iyo tarankii iyo jiritaankii bulshada la raba inay wax ka dhisto inaan ayada looga maarmin, oo qayb weyn ay ka tahay. Oo haddii la rabo inay bulshadii sii jirto, ubad uu yimaado, hooyadii waa lama huraan weeye, lagama maarmo, waa loo baahan yahay. Halkaasay ka soo bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa'a. Maxay ahaydey? Aadam, aabbaheen Aadan calayhi assalaam, iyo hooyadeen Xaawo radia allaahu canha inay isu yimaadaan oy nolosha wadaagaan bay ka dhalatay inaan anigiiyo adigana maanta halkaan joogno, bini aadamka oo dhanna uu jiro, uu tarmo. Marka bulshadii iyo mujtamacii jiritaankoodiiba hooyada qayb weyn bay ka tahay oo waa lagu xidhay. Waxay ku tusinaysaa mudnaanta iyo maqaamka ay leedahay.